Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkan arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Reediyo Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegeystayaal toddobaadkan ah aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee saaka, oo xubintii taxanaha barnaamijkeenugu ahayd, waana muxaadaradii ku saabsanayd furaha badhaadhaha qoyska. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karana ka siiye, ayaa muxaadarada inala socodsiinaya ee dhegeysa habboon.
Walidaalik, maadaama sacaada zawjiya aan ka warramayo, waa runtii luqo gaar ah. Waxaa la yidhahdaa kalgacalka waxaa loo yaqaano sidiisaba wuxuu leeyahay funuun. Kalgacalku ama jacaylku wuxuu leeyahay funuun lagu taqdiyeeyo ama lagu beero, qaab loo koriyo, loo kobciyo. Mithaal aan axaadiista nebiga iyo ku noqono sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo qur-aanka. Waxaa laga yaabaa inay inta badan dadka ay agtooda qariib ku tahay, iyadoo jacayl nin iyo gabadh dhexdii jooga laga warramayo, in haddana qur-aan iyo xadiis aanu kutubulfan kama warramayo, laakiin waxa aan tilmaamayo o dhami waa waxaan daliil uga keeni doono min kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala iyo min sunnati nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama dhaqankii nebiga iyo saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa. Kalgacalku wax beerma horta inuu yahay, Nebi Maxamed baa wuxuu tilmaamayaa ashyaa dadka muslimiintii hadday sameeyaan isjacaylkooda uu badanayo. Maala nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: tahaadu taxaabu, xadiiskii saxiixa. Hadiyaadka isa siiya oo wax isu hadiyeeya, waa isjeclaanaysaan. Yacni in hadiye laysa siiyaa waxay ka mid tahay waxyaabaha beeraha dadku inay raalli iska noqdaan oo xidhiidh fiican oo kalgacal leh uu dhex maro. Waxaa ka mid a nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkiisna saxiixu Muslim ku yaallay: laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu. Jannada geli maysaan buu nebigu yidhi ilaa iyo iimaan laydinka helo mooyaane, iimaanna laydinka heli maayo ilaa iyo maxay a isjeclaataan mooyaane. Haddana nebigu wuxuu tilmaamay kalgacalkaasi muslimiinta dhexdooda gelaya siduu u kori lahaa. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idin tusiyaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh acmaal iyo afcaal haddaad samaysaan aa isjeclaanaysaan? Wuxuu nebigu ku yidhi: afshu salaama baynakum, salaanta badiya. Salaanta waa kalaamka ayibkii halkuu ka bilaabmo. Qofka walaalkaayo markuu kaa soo horbaxo, assalaamu calaykum inaad ku tidhaahdo, waad u ducaynaysaa. Qofka intuu kuu yimi assalaamu calaykum macnaheedu waxa weeyaan rabbi ha ku dhowro. Qofka intuu kaa soo horbaxay kugu bilaabaya hadalka ilaahay baan ka baryayaa inuu ku ilaaliyo, waa qof kalgacal uu kuu wado. Hadduu kugu celceliyo markaas, si kastoo aad u cadhaysnayd, hadduu imika assalaamu calaykum ku yidhaahdo, haddana hadhow markaas ka soo horbaxda assalaamu calaykum ku yidhaahdo, laba saddex jeer haddaad afka buurto, marka dambe waad iska nafisaysaa, wacalaykum assalaam baad leedahay. Yani waa qof muslim oo markuu kaa soo horbaxay ilaahay kuu baryaya, rabu samaawaati walardi qof kuu weydiinaya inuu ilaahay ku dhowro, kama adkaysan karaysid marka dambe. Yacni Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi marka Inuu xubbigu wax la beeri kara yahay, dadku inay isjeclaadaan wax la beeri karo oo kalgacalku beerma inuu yahay. Bale Qur-aankaa Ilaahay wuxuu leeyahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim baa Ilahay yidhi. Marka xuma lagugu sameeyo, wanaag kaga jawaab baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo maxaa dhacaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii colaaddu idiin dhexaysay wuxuu noqonayaa buu Ilaahay leeyahay kaannahu waliyun xamiim, ay sadiiq qariib oo ku jecel ayuu soo baxaya. Qofkii dhibta kuu geystay ee kaa filayay inaad ka aargudato ama aad ka aargoosato ama aadna aad cala alaqal fain caaqabtum bimithli, inuu sugayey intii uu kuu geystay ilaa cala alaqal inaad u geysato, haddaad weliba wanaag u gasho, waxay keensanaysaa qofkaa agtiisa inaad dib lagugu soo hadal qaadin daa inuu isagu wax ku yidhaahdee. Wuu yidhaha wararkaasi abaal buu igu leeyay, baran waxa ku sameeyo, haddana wanaaggaasuu ii galay. Sida daraaddeed maxaan masaa'ilkan u tilmaamaya waxa weeyaan xubbiga fitriga ee hore waa laga yaabaa inan iyo inan kasta oo isguursanaya markay isguursan yihiin nin kalgacal fitriga dhex mara waa suurtagal, laakiin inuu kaasi joogto ahaado oo gurigan isjacaylkaasi uu ku noolaado, oo hadday dadku gaboobaan uu la gaboobo oo uu sidii jacaylku u joogaa, wuxuu u baahan yahay afcaal iyo dhaqan abuuraya inuu kalgacalkaasi joogo. Waa taa masalada u baahan markaasi in wax layska weydiiyo oo la tilmaamo. Waa taa masalada aan isku dayaya markaa wixii Alla ka fudaydiyo subxaana wa tacaala inaan soo naqliyo amase soo guuriyo. Idan kalgacalka qoyska iyo gurigu waa matlab ama waa arrin u baahan sanaaca mushtarika bayna azawjayn, waa shay u baahan ninka iyo gabadhuba inay wada beeraan. Waxaan isku dayayaa markaa kalimaat alxub waalcaatifa aljayaasha ay ka muuqato inaan ka soo naqliyo min kalaami culamaa'i salaf qura, inaan ka soo naqliyo culammadii hore ee muslimiinta iyo waxyaabahay saatan ka yidhaahdeen. Awalan waxay culammadu yidhaahdaan kalgacalku kow aan nin iyo gabadh u kala qaadno. Gabadhu haweenaydu inay ninkeeda jeclaato oo jacayl dhaba jeclaataa waa min addiin, waana sifo ninkuna uu jecel yahay. Hadduu gabadhiisa kalgacal ku haysto iyo jacayl uu ka dareemayo, waa waxuu ninku jecel yahay. Taa waxaa u daliila Ilaahay Qur'aanka markuu sifaynayey dumarka jannada jooga oo ay ka mid yihiin dumarkii mu'minaadka ahaa ee dunida iimaan ku dhintay ahlu jannaa noqda ka mid ah, dumarkaasi jannada jooga Ilaahay markuu sifaynayey subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inay yihiin kuwa raggooda jecel. Inna ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba baa Ilahay yidhi. Waxa weeyaan baa Ilahay yidhi curuban, haweenka jannadu, gabadha muslimaddii inay ahlu jannaa la dhaqan noqotaa waa waxa diintu ku yeedhayso. Yani ahlu jannuhu waa dad dhaqan fiican, jannada waxa yaallaa waa dhaqan wanaagsan. Sa daraaddeed gabadha muslimada ee dunida joogtaana inay dhaqankan oo kale yeelataa waa shay matluubo loo baahan yahay. Walowlaa haddii aanu ahayn ninku mid ku farxaya inay haweentiisu jeceshay, haddaanu ahayn Ilaahay uguma sheegeen nimcada uu jannada ku helaya inay tahy. Yani miyaa la odhan lahaa jannada nimcooyinkaad nimay helayso waxaa ka mid ah caynkaa, lowlaa aanay ahayn min fitrati inuu ku farxayo, ku badhaadhayo oo ku kala badanayo hadday haweentiisa ka muuqato dhaqan ama hadal ama socod ama muuqaal ama wax soo jiito oo muujinaya inay jeceshahay hadday ka muuqato. Sidaa awgeed bal kutubu tafsiir aan tilmaamo kelimadda curuban aw curban, labada qiraa'a ka addoontaba akhriya waa isku mide. Waxay yidhahdaan mufasiriintu shan qowl bay ka leeyihin buu leeyahy Ibnulqayim fii Zaadi Almasiirkiisa. Qowlka koowaad ay culammadu ku fasireen waxaa ka mid ah alcurub waxa weeyaan buu leeyahay annahuna almutaxabibaatu ilaa aswaajihinna. Waa sida uu Cawfi Ibnu Cabbaas ka warinayo, waana qowlka uu Mujaahid laga soo naqlinayo, Saciid Ibnu Jubayr, Ibnu Qutayba, Imaam Zajaaj, culamadaas oo dhan ay ku tagtay. Wuxuu leeyahay curubanta haweenka jannada lagu sheegaya waxa weeye anahuna almutaxabibaatu ilaa aswaajihinna. Waa sharxi doona, waa kuwa isjeclaysiinaya raggooda. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa curubka ay ku fasirayaan anahuna alcawaashiqu, waa kuwo iyaga cishqigu hayaba. Kii hore muxuu lahaa? Waa kuwo isjeclaysiinaya ninkeeda. Kana wuxuu leeyahay iyada lafteeda ayaa cishqigu haya. Waana sida Ibnu Cabbaas Cali ibn Abi Talxa uu ka warinayo, waana qowlka uu ku tegay Xasan iyo Qitaada iyo Muqaatil iyo Mubarad iyo Mujaahid laftiisu qowl labaada uu leeyahay. Qowlka saddexaad ee curuban waxay ku tilmaamaan alxasanati tabacul, waa gabadha sida fiican ula dhaqanta ninkeeda. Isna Abu Saalix ayaa Ibnu Cabbaas ka warinaya. Ibnu Cabbaas saddexda qowlba waa laga warinaya markaa, waana qowlku ku tegay Abu Cubayda. Qowlka afraad ee masalada tan ay ku tilmaamaan waxa weeyaan oo Cikrama laga wariyo alghanijaat, alghanj, alghanija, jaariyatun ghanija marka la yidhahda. Ghanajku waa takasurun wa tadallul, waa isjejebin. Waxay yidhahdaan waa wax ka mid a wasaa'ilka xubbiga. Si kale marka loo tilmaamo, Ibnu Zayd qowlkiisa ugu dambeeya wuxuu leeyahay alxasanat alkalaam. Axad almufasiriin masalan haddaan aqwaashiisa soo guuriyo, Ibnu Caashuur fii tafsiirih wuxuu odhanayaa curub waa jamcu caruub bifatxi alcayn, wa yuqaalu cariba bifatxin fakasr, fayujmacu calaa caribaatin kadalik, wa huwa ismun khaasun bilmar'a. Waqad ikhtalafat aqwaalu ahli alluga fi tafsiiri, wa axsanu maa yajmacuha ana alcaruub. Kelmadda tan wuxuu leey waa kelmad dumarka ku gaara oo lagu sifeeyo. Ahlulcilmigu ama ahluluquu markay fasirayaana macnayaal kala gedisan bay tilmaamaan buu yidhi, laakiin waxaan sheegayaa buu yidhi wax kulmiya haweenkan jannada sifada tan lagu sheegayay. Caruub gabadha lagu sifaynaya macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi almar'a almutaxabiba ila alrajul, waa gabadha ninkeeda isjeclaysiinaysa, aw alatii laha kayfiyatu almutaxabiba buu yidhi, ama waa gabadha dhaqankeeda uu ka muuqdo inay rabto ninkeedu inuu jeclaado, wain lam taqsid itaxabub buu leeyahy. Oo muxuu ku tilmaamayaa? Wuxuu leeyahay bian tuksir adaxk bimar'a alrajul aw almisaax aw allahw aw alkhuduuci fi alqowl aw allataqi fi alkalaami biduuni cila aw altagazuli fi alrajul walmusaahalati fi mujaalasatih waltadallul waidhaari mucaakasati amyaali rajul laciban laa jiddan waidhaari adaah. Waxuu ku fasirayaa sheekhani uu leeyay caruubka waxaa la yidhahdaa gabadha ninkeeda isjeclaysiinaysa ama uu ka muuqdo dhaqan muujinaya inuu ninka kani jeclaado. Ha noqoto buu leeyahay dhaqankaasi mid ku saabsan qosol ama kaftan ama hadalkoo la jejebiyo ama wax taghasul tilmaamaya, yacni wuxuu tilmaamayaa un kayfiya.
Haddii dhegaystayaal aynu intaasi kaga nimaadno muxaadaradeenaasina, aan soo qabanno xubintaasi xigta ee fahamla-aanta waalidka ayaa sababta in ilmaha cudurka nafsiga ahi kusii fogaado. Haddaba calaamadaha lagu garanayo aynu kaga boganno xubintani. Fahamla-aanta waalidka ayaa sababta in ilmaha cudurka nafsiga ahi kusii fogaado. Inta badan qoysasku kuma baraarugsano xanuunada nafsiga ah ee carruurta ku dhaca, sababtuna waa iyaga oo aan dhaadsanayn in ilmaha uu mararka qaarkood ku dhici karaan xaalado nafsiyadeed oo ku dhaca dadka waaweyn. Taasina waxay marar badan keentaa in carruurta qabta xanuunada nafsiga ah aan la geynin dhakhtarka, kana dhalato in xaalkooda uu sii xumaado oo hadhow marka ay weynaadaan la daweyn kari waayo. Waa in waalidku aanu dhayalsan haddii uu arkay ilmihiisa oo waxbarashadu ku adag tahay, hadalka oo aad uga raaga, afka u dhashay oo hadalkiisa ku adkaado, maahsanaan badan oo aad moodo in ilmuhu meel kale ku maqan yahay, ama gooni socod, isfaquuqid badan, firfircoonidii lagu yaqaanay oo mar keliya meesha ka baxda, heerka waxbarashadiisa oo hoos u dhacda, madax xanuun iyo calool xanuun badan oo uu ka cawdo, diidmo badan, cabasho iyo ashkato badan, iyo xiitaa mararka qaarkood haddii uu ilmuhu maqlo codad aanay dadka kale maqlayn. Maadaama uu waalidku yahay dhakhtarka koowaad ee ay waajib tahay in uu Si feejigan oo cilmiyeysan ula socdo koritaanka iyo xaaladaha nafsiyadeed ee ilmaha, si xaalad kasta oo timaada dhaqso wax looga qabto, waana xaaladaha ilmaha ku iman kara inta uu ka yaryahay 18 sano. Sababaha keeni kara, sida ay ku waramayso Doctor Saahira Cabdilaahi Sanaan oo ah la taliyaha caafimaad ee nafsiga ee xarunta Al Amal oo ku taala dalka Sacuudiga, ayaa sababaha ugu waaweyn carruurta xaaladaha nafsiga ku keeni kara ku sheegtay isbeddel ku dhaca qaybo ka mid ah maskaxda, waxa ayna inta badan ku timaadaa hidde, xaalado ku yimaada jawiga iyo deegaanka ilmaha ku xeeran. Xaaladan oo marar badan la bilaabmata dhalashada ilmuhu, siyaabaha ay ku timaadana waxaa ka mid ah xidhiidhka ilmuhu waalidka la leeyahay oo aan fiicnayn, ama xidhiidhka labadiisa waalid oo aan fiicnayn, iyo sidoo kale dhibaatooyinka bulsho iyo cadaadiska ka dhasha. Ugu dambayntii, waxa ay Doctor Saahira sheegtay in xaaladahan inta badan si sahal ah uu waalidku u daweyn karo, waase haddii uu goor hore ogaado isla markaana uu fahamsan yahay siyaabaha nafsiga ah ee ilmaha loo dabiibi karo.
Haddii dhinaca suugaantii barnaamijkeena aynu eegnana, waxaan inoo soo qabtay tix gabay ah. Waa gabayga la magac baxay Dadaal iyo abwaan Maxamedow Cali Cartan, abwaan Haldeeq.
Garasow dabuub gabay in badan deelaymaan curene, ma dalaynin maansooyinkii ii dihinaan jiray. Markaan daa idhaahdaba wacyaa soo dabayshade, waagii dilaacanaa dhacdaan dunida daynayne, aniguna ma dayn karo amuur diiqadeeda leh. Dubaaqay shidaayo ilayn waan damqanayaa, dareen bay godlaayo bulshada waan u diirinaxye, wakhti bay gu daaro barakan doraad xidhay ka dardaarankeeda iyo amuur dibuga faalloodka inaan digo, inaan dego, inaan dib uga faallay waa waxaan u dooranay inaan diro walaalkay. Waxay daaray baa jira haddaan diira maansade, maantana daliil baan rabaa inaan ku deeqaay, dacwadaydan gaadhsii midhaha waan dambaryaa. Dayaxoosad buuxsaday cadceed dacal la soo booday, gudda aaye waqal iyo daruur diriiraheegeeyey, daakiraadda mayay soo durkiya isaga la daawaystay, dhibic diilimaysatiyo dhulkood daadku mulacyeey, doogga iyo barwaaqada dhirtood dahabi moodayso, dayibkiiyo madheedhkoo caleen dadani soo fuush, ubaxoo dilaaciyo cagaar damacu raacayo, oo ramadku dayrdhalay ilmaha loo dambarinayo, isha daawanaysiiyo qalbiga dookhuwow laba. Anna damaca heestiyo murtida waxaan u soo dooji, waxay daaray baa jira haddaan diira maansada, maantana daliil baan rabaa inaan ku deeqaay, dacwadaydan gaadhsii midhaha waan dambaryaab. Yaanu ila dabayshanay haddaan ararta soo duubo, duxbuu gabaygu leeyahay haddaan dulucda kuu dhiibo, adna ha iska daayicin tixii dararay weeyaan. Qof salaada daayacay rabbuu diiday oo jaray, waa dembiilo weyn iyo addoon diinta qaadacay, waa ruux dafiray oo xaqii been ka doorbiday, dabaduu ka joogaa sharcigu waa daldalayaa, waa ruux dambaabiyo ibliis daabadow rarane, qofkii dawga seegana cadaab diirataa helay, dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dakhoolaa, dahrigii raxmaan qiraa sujuud laga dareemaay, u degdega salaadiiyo digriga haysduleynina. Garasow salaadiiyo digrigu waa daliil culus, waa dariiq badbaadiye ilaah dawga loo maro eh, waa daawadeenniyo wanaag diidma aan gayin, waa difaaca ruuxdiiyo qalbiga daah ku qoofalane, waa dadabta naartiyo cadaab deerka kaaxiga eh, diilintii siraad iyo jid aan sahlan loo duulay ku dul suran iyo waa nuur mugdiga lagu dabaashaay, waa dahaaro iyo caafimaad aan la dayn karin, waa qodobka diiniyan u culus uguna dooroon, sidii daynta waaqaan dambiyo waajib soo degay, waana amar dusheeniyo la faray duubka aadmiga, darajiyo xus weeyaan allihii daa'inka ahaay, dadkaa lagu addoonsaday oo dood ka qara weyne, qalle iyo dibdhigis male haddaa berri ku daydaan, ruux kastoo dareen iyo xus qabadda ina gaadhsiis, midna lagama daynine dhammaan waynaloo diray, dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaay, dahrigii raxmaan qira'a sujuud laga dareemaay, u degdega salaadiiyo digriga haysdullaynina. Dam habeenka oo yidhi dadkoo jiifa darintiisa, daabadii la saaray ee alleyl samada duulsiisay, rasuulkii dawaafay ee carshiga daa'in uga yeedhay, waa camal daraaddeed markuu dheelmay loo diray, markuu daa'in oofsaday markuu dunida dhaafayay, waa dardaarankiisii dambiyo kelin dambaadkii. Dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaay, dahrigii raxmaan qiraa sujuud laga dareemaay, u degdega salaadiiyo digriga haysdullaynina buuri. Allii dunida taagay buuraha culus ku soo deyray, dadka ooman diraac iyo kaliil la isla daandaamay, maal dareeray iyo kii jiray afane la isla wadaalay, Daruur godolan Ilaahay samada dihin inoo saaray, cirkoo dararay sagal soo dambabay, dhibic dareeraysa, dirir gaaxday maye aan dibdhicin, waqallo aan daahin, hegada aysa fadad soo dulbaxay, hirad la daaweystay, saxan saxada doog iyo xareed dunida maanshaysa, daqiiqada yar Ilaahii naflaha meel ku wada deeqay, duurjoogta haad iyo dugaag maalka dabadeen, inta diran intou diran khalqiga dunida guud saaran, risiqooda Ilaahay dejaya jeexay dibintooda, dayax iyo cadceed iyo xidigo duni ku nuur yeelay, degdeg iyo habsaanlii midaan gelina daalayn, Alli nagu daryeelay haddana noogu daray saayid deeqsinimo iyo Ilaahay waxbixin keligii loo daayay. Dibnuhu koobi maayaan nimcada daa'inoo huray, ishu way ku daashaa hadday daawo leedahay, ka da'weyn quluubta iyo dahriga duubka aadmiga, ma diyaarin karayo naflaha daalacdaha baqe, adoo dayacan Ilaahad gacmaha dagan ku toogaysa. Dafiraad ka weyn iyo inaan amar ku deednahay, daacadnimo waa inaynu nahay duul ku caabude, dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaay, dahrigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaay, u degdega salaadii iyo digriga haisduliinin. Degelkaynu joogniyo ifkaan la isu daynayn, mowd baa dambeeyo geeri baa loo diyaar yahay, duni laguma waaree qabraan dib u galaynahay, maalin daran duruuf iyo xanuun diilalyada taagan, maalin damaqla dayiin iyo hayiin diifa wada hayso, maalin darajo duunyo iyo awood cidi ku doodaynin, maalin doogta taallo iyo shidada uunku wada daartay, dhibta da'aysa awgeed maalinaan la isdardaaraynin, dadka ruuxii kuu xigay maalinaanu adig ku doonaynin, ishu daymadii iyo maalin ay daysa midhiqlaysk, ishu daymadii iyo maalin ay daysa midhaqlayska, diihaalka jiire sabiguna maalintuu duubka ka ciraysa, harka daa'in mooye maalinaan daahna lagu eeran, dariiqii rasuulkiiyo nin maray dowgii Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa darajo gaadhee, mid kale waa dabgelayahay. Digrigiiyo salaaduna maalintaa daraja weeyaane, dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaay, dahrigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaay, u degdega salaadiiyo digriga haisdullinin. Nafta doonisteed iyo runtaan dani walaalayne, waa dardaaran waayeel markaan kula dul joogaay, sharcigan ka soo daabacay iyo diinta weynahae, digniinta iyo waanada qofkii diiday baa lumay, dacwad baa ku ognaa sidii shiikh ku daakire, intaad dabadda joogtaa taladu ku diyaar tahay, haddaad dubuq tidhaahdaan ma jiro dood lagaa qoray, wax dagaya shaydaan qofkii aan dignayn qabin, ruuxii la duufsaday waxaan deeqin waanada, dib u soo baraaruga Ibliis weynadagaya. Ruuxii damiirlihii marbuu damaca waabshaay, nafta damar u dhiibaa, qalbiga run u dardaarmaay, uu daliilka eegaa sharciga dib ugu guuraay, uu toobad daacada Ilaah dib ugu laabtaay, ruuxii la duufsaday waxaan deeqin waanada, dib u soo baraaruga Ibliis wadindagaya. Dallacaadda Qaaruun markii uu gooyey dabarkiisa, markuu dunida beensaday xaqana geeyey dabadiisa, isqaadqaad daciif iyo markii uu kibirka dayn waayey, dhulka lala dalooshay, wax kale looma soo dirin. Naftii damacu qaadaba xaqaa lagu dubeeyaay, dullibaa Fircoon iyo ku dhacay dumadii Haabaane, roob iyo dabaylaha halligay dunida reecaade, daalimiinta waaweyn markii uu daayin qabanayay, midna lama duraamane ciqaab soo dagaahlay. Dadka kalena digniin buu u yahay daabicii hadhae, doqon iyo warmoog baa cadaab diidma gelaysaa, dadaal iyo cibaadaa jannada lagu dukhuulaay, dahrigii Raxmaan qiraa sujuud laga dareemaay, u degdega salaadii iyo digriga haisdullayn.
Waa hagaag, dadaal iyo cibaadaha jannada lagu dukhuulaayay, dahrigii Raxmaan qira ayaa sujuud laga dareemaa. Aad iyo aad Ilaahay naga dhigo kuwii cibaadada guud ahaanba uu u fududeeya, islamarkaana jannadiisa ku casumo maalinta qiyaame.
Haddii dhegeystayaal intaasi aynu kaga nimaadno tixdaasi gabayga ah, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Arooryaadii Subax Wanaagsan. Meel kastoo aad joogtaan iyo howl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay subax wacan oo wanaagsan. Aynu soo qabanno xubintaasi xigta ee bunka iyo doorka uu ka qaato qurxinta wejiga. Sidee ayaa bunku wejiga u qurxiyaa? Xubinteennana ayaanu kaga wada bogan doonaa. Bunka ama kafayga qurxinta wejiga. Bunku waxa uu kaalinta labaad kaga jiraa liiska badeecadaha loogu ganacsiga badan yahay dunida oo dhan. Waxaa ka horeeya oo keliya shiidaalka. Waxa ayna tirakoobyo la sameeyey muujinayaan in qiyaas ah 5000 oo bilyan oo koob oo bun ah sanad kasta dunida lagu cabo. Waxa ayna khubrada ka faalloota caafimaadka cuntadu sheegeen in bunka oo si joogto ah oo aan la isku badin loo cabaa uu caafimaadka u leeyahay faa'iidooyin badan. Laakiin waxaa cusub in bunku uu faa'iidooyin caafimaad u leeyahay maqaarka, islamarkaasina uu caddeeyo dhalaal dabiiciyana uu ka dhigo wejiga haddii la marsado. Haddaba bunka Sidee ayaa uga qayb qaataa in uu biiyo diifka iyo daalka? Haddii xaddi ka mid ah dareeraha jidhka lagu nadiifiyo, sida saabuunta dareeraha lagu daro in leeg oo bun ridqan ah, kadibna la mariyo wejiga oo marka hore lasii qooyey, si khafiif ahna loogu duugo muddo 2 daqiiqo ah oo lagaga maydho biyo diiran loogana dambeysiiyo kuwo qabow, waxa ay si dhaqsaa u kaxaysaa daalka iyo diifta wejiga, waxa ayna si dhaqsaa u soo celisaa quruxdii iyo dhalaalkii dabiiciga ahaa ee wejiga. Haddaba sidee ayaa bunku qayb laxaadla uga qaataa caddaynta jidhka? Koob yar oo caana ah oo aan qaboobeyn waxa aad ku walaaqdaa 3 malqacdood oo bun ridqan ah, kadibna iyagoo cajiin isku noqday wejiga mari muddo saacad barhkeeda ku daa. Markaa kadib kaga maydh biyo diiran oo aad kasii dambaysiisa kuwo qabow. Haddii toddobaadkiiba 33 jeer aad sidan yeesho, waxaa hubaal ah in maqaarkaaga uu siinayo faa'iidooyin caddayn oo dabiici ah, uuna soo celinayo midabkii dhalaalka ee dabiiciga ahaa. Door intee leeg ayaa uu ka qaataa bunku qolofridka maqaarka? Sida aynu wada ognahay, unugyada maqaarka wejiga ayaa maalin kasta dhinta oo kuwo cusubi beddelaan. Unugyadaasi dhintay qashin ahaan ayaa ay wejiga ugu baaqdaan oo madow iyo qolof yar uga keenaan haddii aan laga dhalaalin ama aan laga qolof ridin. Maydhista saabuunaha iyo kariimyada la marsadaana waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha kaxeeya, laakiin sidii loo baahnaa uma kaxeeyaan umana tirtiraan. 2 malqacdood oo kuwa wax lagu cunaa saliid saytuun ah waxaad ku dartaa malqacad la mid ah oo bun ridqan ah iyo malqacad yar oo sonkor ah, kadibna isku qas oo cajiin marina wejiga si dabiici ahna ugu xoq muddo 10 daqiiqo ah ku daa. Kadib kaga tirtir warqadda yar ee softiga ama kiniiniska loo yaqaano. Markaa kadibna biyo diiran ku maydh, kuwo qabowna uga dambaysii. Waxay jidhka ka tirtiraysaa hadhaaga unugyada dhintay ee ku ururay, waxayna midabka ka dhigaysaa caddaan, waxayna ka ilaalinaysaa dabaca iyo coodhcoodhka jidhka. Waxa aynu taaganahay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Arooriyaad ee subax wanaagsan. Waxaanaanu idinkaga tegaynaa heesta Xaalxaal Mastuur oo ay codkeeda baxsan inoogu luuqaynayso fanaanada Saade Cabdi Xaashi oo ku magac dheer Saade Qaran. Waa tabintii Hooda Ilyaas iyo Mawliid Maxamed Odowaah, farsamadii Sacad Axmed Caydiid. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xaal mastuur iyo xaajadii ardayada waa laga xoroobo, xulbay maanta joogtaa. Xaalxaal mastuur iyo xaajadii ardayada waa laga xoroobo, xulbay maanta joogtaa. Qoys lagu xurmeeyo xillinkii u dudayo laga gudub xilliyada. Qoys lagu xurmeeyo xillinkii u dudayo laga gudub xilliyada. Xeeriyo dastuuriyo, xeeriyo dastuuriyo, xuduudeenu waa diin aan la xeeladayn karin. Xeeriyo dastuuriyo, xeeriyo dastuuriyo, xuduudeenu waa diin aan la xeeladayn karin. Waxay tahay xaqiiqdan ku xisaabtamaysaan xirfad iyo aqoonteed, aqoonteed, xirfad iyo aqoonteed. Waxay tahay xaqiiqdan ku xisaabtamaysaan xirfad iyo aqoonteed, aqoonteed, xirfad iyo aqoonteed.
Xantoobsada xoolaha dadweynaha, xaashida la laabyo waa xisaabtan maante. Musuq lagu xantoobsado xoolaha dadweynaha, xaashida la laabyo waa xisaabtan maante. Haddii uu xafiisyada arrinkaaga xidhan yahay, xalkuma halaaluush. Haddii uu xafiisyada arrinkaaga xidhan yahay, xalkuma halaaluush. Qof kastaba xaquuqiyo, qof kastaba xaquuqiyo, xaq wuxuu leeyahay qeexqeexayaa jira. Qof kastaba xaquuqiyo, qof kastaba xaquuqiyo, xaq wixii u leeyahay qeexqeexayaa jira. Waxay tahay xaqiiqda ku xisaabtamaysaan xirfadiyo aqoonteed, aqoonteed, xirfadiyo aqoonteed. Waxay tahay xaqiiqda ku xisaabtamaysaan xirfadiyo aqoonteed, aqoonteed, xirfadiyo aqoonteed, xirfadiyo aqoonteed, aqoonteed, xirfadiyo aqoonteed, xirfadiyo aqoonteed, aqoonteed, xirfadiyo aqoonteed, xirfadiyo aqoonteed, aqoonteed, xirfadiyo aqoonteed.